Intuu i go'ay maku dha horta bal ha ooynin, waa ku cafinaaye, waxaa igu samaysa laakiin wax saxa maahane, walaalay macaanay, kaamana istaahiline, bini aadanna ma sameeya, laakiin hadday saas tahay ha ooyin, waa ku cafinaa ku dhah. Okay, life aan hadda soo furaa, kaa raaligelinaa tiri. Waxaan kugu iri life hadaarta ha soo furanin, kayga hadaarta soo qabso ama soo fur, aday kuu taala, kaygana soo qabso. Okay, waa ku kala maqnayn, kumaan arkin. Hadda gabadhaas oo muuminada masaakiinta, ileen dadku waxay ii leeyihiin ha cafini Malyuunay, alla naagta qulubteeda la socdaan. Soomaali dhib badanaa. War naagtu ilee waa shaydaamad la kor dhabay oo la hoos dhabay. Bini aadan intaan arkaya naag ka buufis badan weligay maarag. Balaaya baranka kugu aro.
Dadka dhahayaan Faadimo Buraanbura naagta ninka bartay, Faadimo Buraanbura lug ku leh, Faadimo Buraanbur walaa Hani Saaloon cid lug ku leh ma jirto. Ninkaas baritaankiisa iyo guurkeena ani asaa isfahamnay, ani asaan isguursanay. Ani qof weyn ahay, ciyaal mihi, jooska anaa iska leh, ninkaasna anaa isjeclaanay, anaan isguursanay. Walaa Faadimo Buraanbur walaa Hani Saaloon walaa qof kale cid lug ku leh ma jirto. Marka asxaabteeda waa idin salaaminta ku faraxsan guurkeyga, waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin, intii kalena waa idin jeclahay.
Ha kun karoon lena waa imaada ninkii uu mehersan lahay. Marka soo dhawaada, meher life waaye meeshaan, ma fahanteen?
Fadhiga bartaas.
Haa, qarashka ma badno, 1000 karoon le isku mehersanaynaa.
Share gareeda.
Haa, share dhaha, share dhaha. Meherka ma hadduu dhacay rabaa, wax yar kadib uu dhacaya meherka.
Aad iyo aad.
Meeshaan maqaayadda.
Wejiga waxbaa iga fuulaya.
Dug waa kaa leexina. Waxaa waaye mataqaaniin meherka marka intuusan dhicin barnaamijka share noo dhaha. 1000 iyo abafa haddii daawanaysa moogido.
Intee aadeen dadkii?
Waa Soo daahdano oo u sheegay inuu meher ka dhici rabo moogta.
Haddaan kala tuuraynaa.
Marka waxaan ku dhahay meherka qarash badan maku baxooyo. Hadda soo qoslayaan.
Balaayaa wejiga iga fuushay, maxay ahayd?
Haa, hadda kuma saar.
Hadda wax may saarnama shana bro.
Haye, rag ah wallaahi. Haa, wixiis horumaris waaye.
Kala bax kitaabkaa sheegay.
Kala bax kitaabkaa sheegay. Marka hadda okay, waa lacagtan waa meherka horta waa xareysanaa, shopping waa dhiman yahay, jiifka guriga wixii lagu sharixi lahaayne anaa gacanta kusoo guriga wuu sharxin, sharxadna marabiyo.
Aad iyo aad.
Gurigayga wuu nuurayaa, atoorihii haddaa bedelay, ma fahanti?
Nabadii.
Nasiibkaa kaa batay, nasiibkaa kaa batay. Jiifka hore wixii hore dhan waa la bedelay, jiif cusub aa yaalo, fadhi cusub aa yaalo, guriga dhan wuu cusub yahay.
Carabta waxay dhahaan fursa dahabiya, fursad dahab.
Fursad Dahabi, fursad qaali, fursad qaali. Marka Lacagta intaa kusoo shubee, meher la'aanaa ismehersanaynaa.
Lama helaba.
Waa kanaa ninka sooma qurux badni.
Bismillah, wax ma lagaa qaban karo.
Wax kale ya.
Waa Ilaahay ku gargaara.
Maanta dhan waxaa liisoo qoraa ninka ku meersarabo na tus.
Waa kana dhe barasho wanaagsan.
Anna waxaa iri ninka wuu soo socdaa, wuu soo qabaysanayaa, ninka wuu soo socoyaa iri noo, ma fahanti?
Waa taagan yahay.
Haa.
Final waa iskeena. Final waa taagan yahay.
Soo maa?
Aad iyo aad.
Haa, meherka waxaan ku diidaa mataqaanaa, haddaa meher sheeganayana horaa iga siinaya, ma fahanti? Alyad bilyad waay.
May, cash hand to hand hadda lagu kala baxaa.
Cash hand to hand. Haddii kale hadhow waa diiday, waa igu inkiraya, ma fahanti?
Maxaaba inkiraad keenaba?
Inkirmaad maxaa keena? Horumar soo baxeen.
Waxaa farasaar u qaada. Kala bax kitaabkaa sheegay.
Kala bax kitaabkaa sheegay waa kana.
Toosaa kuwada bangiga ku keenaa, ma fahanti?
Soomaa waa iisoo saaray kasteyda.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa meher horumaris meeshaan. Maxaa deen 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 maxaa keenaya iyo hadhow
Hadda la kala baxaa. Area geelay iyo waa la isku booday iyo
booda iyo hadhow waan soo diraa iyo aakhiraan keenaa iyo bisha markaan shaqeeyo mushaarkaan soo diraayo, maxaa waxaas
gelin. Saaqaasa gelin, waxaa hadda qaado.
Haa, waxaan anaka hadda la qaadanayna.
Kala bax kitaabkaa sheegay si toos.
Si toos ya.
Si toos u qaado waxaa.
Bankiga ma aada lacagta ma soo saarta?
Maanta soo saaraa. Haddaan soo saaraa.
Hay ya Maryuun, nin kuu qalmaa heshaa oo cadaa oo cadaa, wallaahi weligaa nin waxa ay celinaya mataqaanaa, bini aadanimo ay celinayso, muslimnimo ay celinayso, naya haweennimo ay celinayso, dumarnimo, xuquuqda adduunka ay celinayso. Cunuga adiga kuu jooga ani waan ka hadli karaa, I know wuxuu yahay, noloshaada dhan waan ka hadli karaa, laakiin cunug saqiir ah waxaan uga hadlaynin. Waxaa i celinaya izaannimo iyo islaamnimo iyo bini aadanimo iyo damiirkayga, dadnimadayda i celinayo. Markaasaa page-kaagii xunoo qurunkaaga waxaad ku kala kacsatay saqiirada aniga aan dhalay ee sankaas dheer kasoo jeedaan, sankaas dheer ay kasoo jeedaan, quruxda ilmahayga, warshadayda, maasha Allah. Kii hadda ugu dambeeyo oo ninkaas waalalo sambac aan u dhalay, kaas xataa wallaahi ilmahayga waa la laqi karaa, ayaga dhan saasay ku dhex marayaan quruxdooda le. Markaasaa page-kaaga saqiirin lagu caaya ogolaatay. Intaasoo sanaan social media ku jira, weligay intaa naag isku dhegayna cunugkeeda macaynin noloshayda.
Fiiri, naag iga karti badan ama iga dulmi badan ama iga kibir badanna ma jirto. Weligay cunug yaroo saqiira oo Soomaaliya nolosheeda kamaan soo hadlinaya. Markaasaa waxaa ogolaatay page-kaaga in saqiiro odaga xunaayo meesha ka tegay, xaarkuu isaga nooga tagay ilaa hadda nadiifinoona, bantuu nooga tegay iyo qurunkii iyo wasaqdi. Asoo intuu ku imaadaa tiri, "Haa, maxaa tiri? Fiiri, ka hadal musqushi." Ka wuxuu ii geysta igu dayn waay. Haddaba maxaa rabtaa? Sida adiga inaan dulli noqdo oo aan cunuga yareeskaa saqiirka miskiinka gurigaaga dhex joogo aan aniguna soo luga saarto oo saqiirkaaseti aan wuxuu yaha sheego oon iska faalloodo oon caayo. Ma ii og yahay haddaan maanta usoo fadhiisto cunuga saqiirka oo adiga aa dhasho aan caayo, waxaa laga yaabaa hadduu i daawada xataa inuusan fahmayn inaa isaga cayna maba hadduu xataa ila cunug caafimaad qabo caadiya, ilmaha yariiska waxaas ma fahmayaan. Qofkan inaa ammaanaysa umalaya, hooyadood inaa isdagaashantihiin ma ogo.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beri Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay si laygare muuqaalka si aynu helno daawadayaal fara badan oo wararka deg deg ah ee aan halkan ka baahina nala daawada. Warkii horeba war soo dhaaf. Hambalyo, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka washamaca baynakum fi lkhayri ayaanu leenahay. Malyuun Rooble oo guursatay, Malyuun Rooble oo iyana nin keensatay oo tidhi, "Haddaan helay, haddaan helay, anigaa haliyey hanti." Waa adigaa arkaya, waxa weeye weli meherkumuu dhicin, balse inantaa waxa weye lacagihii wuu wada siiyey ninku. Waa adigaa arkaa waxa weye inay Malyuunna tidhi, "Maanigaa haddaa waaye haliyey Soomaaliyeed oo waxa weeyaan gabadh quruxleyya maadaamaan ahay oo waxa weeyaan inay adu gabadh yaroo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan loo tartami karo, oo haddii waxa weye baraha bulshada ay soo dhigato muuqaal codsi ah oo ay ragga kala dooran kartaba." Inantii Malyuun ahayd oo maanta iyaduna heshay waxa weeye haliyey. Waxaynu ognahay Mukhtaar oo waxa weye ay isguursadeen Nashma. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan inantii Malyuun Rooble ahayd oo dadkii oo dhan u hambalyeynayaan oo baraha bulshada lagu faafiyey oo waxa weeye ay heshay waxa weeyaan shacaylkeedii. Balse arrintani ma waxa weye arrin shiliinaba? Inantii Malyuun Rooble ahayd oo la yidhi way guursatay oo nin bay bilaa meher ku guursatay, waa war been abuura, kolley yadaaba afkeeda kale. Balse arrintan ayaan kuu hayaa xaqiiqdeeda dhabta ah. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Nashma oo muuqaal soo duubtay ayaa sheegtay waxa weeyaan inay dad badan soo aflagaadeeyeen oo waxa weeye baraha bulshada lagu soo baahiyey oo lagu soo bahdilay. Horta kolley dad fara badan way soo hambaliyeen lamaanahan quruxda badan, Mukhtaar iyo waxa weeye Nashma. Maanta waxaa haysta baraha bulshada keliya saddex qof baa haysta: waa Malyuun Rooble, waa Mukhtaar iyo inantii Nashme ahayd iyo ninkaa cusub ee maanta ay soo kaxaysatay Malyuun Rooble. Waa dhacdooyinka ugu layaab kale, halkaad gashaba way kaaga soo horbaxayaan. Haddaad maqli jirtay Ilkacase Qays, Nimco Shookar ayaa baraha bulshada kusoo daahay iyo Daahir Calasow oo iminka saaxadoodii ka baxday hawada oo aan la arag meelay marayaan. Haddana waxa sida daadka xaabaalay meel walba saa loo qaadaa dhigayaa inantii Malyuun Rooble ahayd, Daahir Cale, waxaan u sheegaa in Mukhtaar iyo waxa weye Nashma oo iyaguna nolosha ku midoobay. Waxay ballan ku qaaday waxa weye habeen hore sidaan ogeyn inay waxa weye maalmaha soo socda ay waxa weye guursan doonto, oo ay fariin codsiyana soo dirtay, iyadoo weliba sheegtay xushooyinkii ay soo dirtayna aynu daawanay. Inantii Malyuun maanta waxay taagan tahay, "Anigu waxaan helay haliyey waxa weeye aan marka aan haddaan xataa kala tagnay dhacdaba aan hadhow odhanayn waanu caadayi jiray oo waanu meydhi jiray oo arrimo waxa weeyaan reera wax laga hadla maaha." Balse waynu ogay waxaase way dhaceen, waanu raaligelinna wuu ka soo bixiyey oo xaal baa inantaa la siiyey oo waa tii waxa weeye madaxiyo mishaha laga dhunkaday. Haddaba maanta Malyuun baa haddaba hadda sheekadeeda taagan tahay oo ninkaa aad arkaysa keensatay, iyadoo waxa weeye bahashii cadcadda ahana ka qaaday oo tidhi, "Anaaba guri kuu haya, umama baahnid guri aad gogasho." Kolley waxa weeye waa laysku shidayaa halkaaba haddayn si kale u eegno, mana wanaagsana tanoo kale. Waa laba qof oo kala tegey oo midba dhinaciisa uu ka miisanayuu leeyahay bulshada Soomaaliyeed ha arkaan waxa weeye dardarta iyo waxa weye dhiirigelinta aad hayso iyo xoogga aad leedahay iyo inaad wax samayn karto. Balse meesha kolley waxa wax ficil la odhan karaa wuu ku jiraa.
Mana wanaagsana in sidaasoo kale laba qof oo kala taga ee dib isugu soo noqnoqdaan oo isku meeraan. Mana wacna in mar walba reera laga sheekeeyo. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Hibaaq oo ah gabadh dhalinyaro ah oo waxa weeyaan muuqaalo kusoo duubtay baraha bulshada ayaa muuqaalka aad arkaysa soo duubtay iyadoo murugaysan oo aad arkaysa ilmada ka da'aysa. Muuqaalo badan oo ay soo duubtay oonayso ayaa jira, balse lama soo qaadan karo. Gabadhan haddaba dhacdada ku dhacday ee baraha bulshada sida hadda loo qaada dhigaya maxay tahay? Saacadihii u dambeeyey ayay soo dhacday Hibaaq oo ah gabadh caanka ah baraha bulshada oo sheegtay waxa weeyaan inay guursatay dhowr sano ka hor, balse Ilaahay aanu ubasin. Sidaasoo ay tahay, waxay tidhi: "Maanta ayaan dhakhtar aaday, waana isi soo baadhay, wuxuuna ii sheegay dhakhtarkaasi in aanan hooyo noqon doonin weligay oo aanan lahaynba waxa weeyaan ilmo galeen." Runtii waa murugo iyo dhacdo xanuun badan. Walaasheen waxay codsatay waxa weye in loo soo duceeyo, waxa weye leysna garab taago. Ducadu waxa weeye waxyaabaha la aqbalo. Waxay tihi: "Qof lagu jiro Ilaahay baa oga, iisoo duceeya." Waxaan leenahay Ilaahay ubad khayr qaba ha ku siiyo. Marka ayaa kale farqayn doonaa. Waxaan kuley bilow ilaa dhammaad ila soco. Soo dhacyey kii dhayda siday soo dhac bay yiri, ayuu yidhi ninkii jiray. Inantii Malyuunmaanka ahayd oo guursatay wiil yaroo dhalinyaro ah oo da'aheeda ah, waa adigaa arkaya iyagoo muuqaal toosa soo galay oo uu bahasha cadcadka ah sidaa ugu hortiriyey, oo waxa weeyaan maanta ay doonayso in loo hambalyeeyo oo waxa weye meel walba sidaa loogu faafiyo, oo ay tiri: "Aroos baan dhigan doonaa, aniga oo waxa weeya sidaa u sharaxan ayaa laysugi doonaa." Halkaa waxaad ku arkaysaa Nashme oo iyaduna muuqaal soo duubtay oo sheegtay in arrintaba ay ka dambeysay gabadh Faado Buraanbur lagu magacaabo oo ay isku magaalo degan yihiin, balse way beenisay arrintaas oo la rabay in lagu bahdilo ama lugaha loo soo geliyo dhiiqo ahaana waxa weeyaan inantaa masaakiinta ee carruurta laga haysto. Balse warkaasi waa war been abuura. Kolley dad fara badan oo muuqaala soo duubay ayaa sidaasoo kale ku sheegay. Haddaba maanta waa adiga arkaya, waxay indha arkaan ayuu afna gooyaa. Waxa weeyaan wataa inantii Malyuun tidhi: "Anigu degay." Kolley hadday dhab tahay oo ay run tahay, waxa weye waxaan leenahay Ilaahay haysukiin barakeeyo, waayo reer walboo cusub oo soo kordha waxa weeye wuxuu inooga baahan yaho keliya inaynu ducayno, balse maaha in waxa weye si kale loo falanqeeyo. Kolley dad waa jira siyaabo kale uga xaraabaystay oo u falanqeeyey. Inantii Malyuun oo xalay muuqaal layfa soo gashay baa waxa weeyaan horta waxa weeye saa uga karbaashtay aan odhan karnaa. Kolley waxay tidhi: "Anigu waan ku cafiyey, waadi dhacday, ninkaygii baad iga dhacday Nashmaay, balse anigu," waxay tihi, "waan ku cafiyey maadaama sidaa adigu garatay." Isla daqiiqada kadib isla Nashmaa muuqaal toosa soo gashay oo waxa weye dad badani waxa weye daawanayeen. Waxaasoo dhan markay isaga nimaadno, maanta inantii Malyuun arrintani ma dhaba, arrintani ma dhaba ay leedahay Malyuun? Ninkaas waxaan ku meersaday, waxaan ku guursanayaa bilaa meher oo wuxun baan u yeedhanayaa wadaadka oo keliya. Taas maxaad ka dareemaysaa Malyuun Rooble oo intay ninkaysata tidhi: "Meherba u dhigma, meherba ku qaban maayaba, wuxun baan odhanayaa waxa weeye aan xalaalaysanno oo wadaadka oo keliya ha noo yimaado"? Kolley waa wararka ugu yaabka badan ee hadda iska soo daba dhacaya. Waxaan kuleey ka mid ah Xaqsoortii.